Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sidaanu la wada soconnaa waa maalinta nadaafadda gacmaha ama World Hand Hygiene weeyaan today. Maanta aad baynu ugu faraxsan inaynu soo gaadhnay. Marka waxaynu leenahay mar walba gacmahaaga nadiif, waayo xanuun walba waxa uu ka yimaadaa, waxaa la yihahdaa gacmahaaga nadiif tahayn. Marka imse jeer baad maalinta gacmahaaga maydhaa ama nadiifisaa? Ugu yaraan waxa lagaaga baahan yahay markaad gacmahaaga nadiifinaysa ilaa 20 second, inaad 20 second meelahaas inaad gacmahaaga nadiifisid, markaad cuntada cuntid iyo kadib iyo ka horba, markaad hadda albaaba furtid oo kale, markaad wax qabatid oo kale, alaab any material haddaad touch garaysid oo dhan waa inaad samaysaa. Waa maalintii nadaafadda gacmaha, waayo gacmuhuna xanuuno badan bay keenaan. Marka insha Allahu tacaala, marka hadda albaab xidhid, aad qof salaantid ama meel kale aad taabatid ama wax idin dhex maraanba qofkaas, waa inaad gacmahaaga dhaqdaa ugu yaraan 20 daqiiqo, waayo xanuun walba waxaa la yidhaahdaa kuwaasaa ka mas-uula. Insha Allahu tacala nadaafadanu ilaalin hadday muslim nahay.